Sida dowlad ama hay-adda u rabto in loo maamulo kalluumeysiga ilaa heer mustaqbal.
Waa sax. Heer mustaqbal. Waa in hadhow lagala macaamilaa biyaha caalamiga wax ka kalluumaystaan. Marka siyaasad, kabtan, intaa ka taqaanid waa ogtahay siyaasadda wax ka ogtahay.
Sida dowlad ama hay-adda u rabto in loo maamulo kalluumeysiga ilaa heer mustaqbal.
Waa sax. Heer mustaqbal. Weli toor waxaa jirta hadda hay-adda cilmi baarista waxaa moodaa in meeshaas xoogaa gacan ee ka wado, gacan waxaan ka wadaa gacanta ii sheeg, percentage fiican inay ka qaadato. Dalka ma leh hay-ado kaloo maanta saasoo kale u joogteeyo oo siyaasadooda ay maanta active tahay.
Marka siyaasaddu waa dhiirigelin iyo qorshe fog oo mustaqbalka.
oo Mustaqbaleed, waa sax kabtan, waa iga saxan tahay.
Aad iyo aad. Marka sidoo kaleeto sida xeerarka tusaalooyinka oo bixina si lamid ah, haatan weli waxaa kaaga fadhinaa asxaabta si ay wax badan u fahmaan siyaasadda inaad tusaalooyin ka siisid ayadan.
Siyaasadda hadday timaado, kabtan, mid ugu horeysa waa kuu sheeg, waa dhiirigelin, waa xoojin, waa in kalluumaysatada mar kaste ay garab taagan yihiin dowladda, in la kaabo iskaashatada, la horumariyo maxliga ah
in la horumariyo kalluumeysatada maxliga ah iyo in la taageero kuwa kalluumeysatada yaryar.
Waxaa ka wadaa, kabtan, kalluumaysatada markaa leeyahay in la dhiirigeliyo, la xoojiyo, waxaa soo hoosgelaya dhammaan kalluumaysatada yaryarka oo xadeertaan. Tusaale oo kale, kalluunka waxaa jira sida maado, kabtan, aad taqaano, dadaa waxay soo ka kalluumaystaan argoosato oo gooni u ah. Dadna waxay ka kalluumaystaan gusbadeed, wax kale ma raadiyaan.
Aad iyo aad.
Dadna waxaa ka kalluumaystaan kalluun qareedka. Kalluumayada yar yar markay noqoto waa loogalka dalka ah. Weliba xitaa asaa wuxuu kala noqonaa stage iyo marxalo kala noqonaa.
Qaybo.
Marka kalluumaysatada yararka waxay soo hoosgelaya waa siyaasadda in la kabo oo leedahay dowladdu, waa in miisaan ugu talagashaa jirto iyo qorshe oo siyaasadeed ay leedahay. Marka kalluumada yaryarka ah, ii sheeg, weli xitaa ganacsatada xataa kalluumeysiga ah oo yararka ah oo xadeertaan dalka soo koraayo, dowladda waxaa rabnaa 100% ka codsanayna inay dhiirigelin fiican u sameyso.
Gaar ahaan kuwa oo dabaasha kusoo kalluumeysanayo.
Aad waa saxan tahay.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhaahdaa dadkaas, ii sheeg magaciiya iga maqan.
Quusaayaal.
Quusaayaal la yidhaahdaa dadkaas. Keliya waxay qabtaan kalluun qareedka, inkastoo hadda Soomaalida ay fahmayaan in kalluun qareedkii ma hadda ay isticmaalaan.
Aad u isticmaalaan.
Ha, waxaa jirto kalluun qareedka before 5 sano ka hor iyo 6 sano ka hor iyo 7 sano ka hor. Waxaa rabaa halkaas sheeko yar inaa dhex geliyo. Weli Soomaalida 10 sano ka hor kalluun qareedka maysa aqoon.
Maysa aqoon, sax.
Ha, hadeertan kalluun qareedka badanaan waxaa loo dhoofiyaa, ii sheeg, Yemen. Yemen dadka tagaa yaqaano iyo Carbaha aad waxay u cunaan kalluun qareedka.
Kuwa yar yar weli kalluun qareed, asxaabta haddii aan idin sii faahfaahiyo, kuwa yaryarka oo maqaaxidaha iyo hoteelada laga helo, saafida, maambiyada, Duwaaniga, turubka, fangalaadta waa badan yihiin.
Turubka. Xitaa madaxgooska ku jiro oo hurdada fiican.
Aad iyo aad.
Oo dooqiga madaxgoos uu yahay ninka wuu yaqaana.
Aad iyo aad.
Waana kalluun u fiican hurdada dadka oo maskaxdooda markay too much daalanta oo kale. Kalluunkaas madaxgooska waa daawo. Meesha hadda dadka badanaa ay raadiyaan kiniiniyaal iyo hurdada iyo madaxgooska badanaa wuxuu yahay, ii sheeg, kiniini hurdo booskiisoo galaa. Marka Soomaalida before 10 years ayagoo kalluumeysiga aqoonin, hadda waxay bilaabeen, ii sheeg, inay kalluun qareedka cunaan. Laakiin Yemanta iyo Carabta kalluun qareedka lagama mara agtooda. Halkaasaa marka.
Asagaa oo ka fiican daawooyinkan kiimikaadka ah. Midkan waa wax natural ah oo Ilaahay soo saaray, caafimaadka
Asina kalluun ma ugaarsado. Wuxuu kalluun qareedka dhan dhammaantooda kalluun kale ma cunaan, in yar markii laga soo reebo.
Aad iyo aad.
Badankooda waxay cunaan caws.
Sea grasseska, seaweedska, waxyaabahaas aad u cunaan.
Kabtamaad wuu yaqaanaa kalluun qareedka. Waxaan u maleynaa xitaa waagaan buugga diyaarinaynay inaan ka qornay kalluun qareed.
Buuggan dhan wuxuu ku saabsanahay Somali demersal fishes. Marka aqoon aad iyo aad u dheer aan leenahay kalluun qareedka qaybihiisa kala duwan, goobaha laga kala helo, xilliyada ay tarmaan, qaabka ay u tarmaan, xilliyada ay isku tagaan, waxaasoo dhan waa idin gudbi doonaa.
Ha, waayo kabtan Mahad, waxaa moodaa kalluun qareedka in number one favorite uu yahay. Before 10 years, before 5 years ka hor, 6 sano ka hor, muuse aqoon kalluun qareed wax la dhaho.
Aad iyo aad.
Weliba xitaa wuu necbanaa jiray. Isheeg hadduu dhaho kalluun qareed miyaa, wuu ka xariiri jiray, laakiin 6 sano kabacdi, 7 sano kadib, xadeerta waxaa moodaa in kalluun qareed waxaan ahayn inuusan afkiisa geeninba.
Aad iyo aad. Soomaalida badankoodana kalluun qareed maysan ba aqoonin, keliya waxaa kasi jirnay jeedar iyo biri shiiraanka kuwa waaweyn.
Ha, laakiin kalluun qareedka dadka xeebta jooga, xeebleyda, saaid u fahansan muhiimaddu u leeyahay. Weliba xitaa mid kastaba wax loogu talagalay yaqaanaan. Waana sir hadda oo kasoo fakatay ama haddaan nahnay dadka kalluumaystada, maadaama aniga aan ka mid ahay oo dadka kalluumaysto.
Aad iyo aad, sigaar Somgold Waves sirka soo baxda.
Ha, waa sir hadda anaga naga soo baxday. Waxaa moodaa dadkan hadda inay fahmeen oo weliba ii sheeg kalluun qareedka hadda wax kale aan ahayn inay raadinayaan. Haddana ii sheeg siyaasaddan waxaa ku jirtoo kale in aan la xaalufinba. Horta Soomaalida horta ma cunto, ii sheeg bahalkan yirahdo kalluunkan dolphinka ama humbuburada, badbaadisaha siday u yaqaanaan.
Aad iyo aad. Dolphin, badbaadiso.
Ama humuburo.
Ama humburo, aad iyo
Ha, marka kalluunkaas badbaadisada ah lama cuno, Soomaalidana kama ganacsato, xitaa kalluumaysatada. Wallaahi bilaahi tallaahi waa kuu dhaaftay mahado, waxaa jirto kalluunkaas daqiiqad ma noolaa karo.
Haddii lasoo qabto.
Haddii lasoo qabto.
Biyo laga soo
oo biyo laga baxsho. Soomaalidana hadda jirtana hadday og yihiin inuu asiga galay, way ka bixiyaan jilaan oo way sii daayaan.
Masha Allah.
Qofkii markaas oo kale oo waxaa jirto jeestada kale marka lagu shaqeynayo iyo shabaagta. Jeestada waxaa la sameeyaa laba qaad waxa la dhaho haddaa shaqisoo kale. Haddii lagu dhufo waayo, micnaha haddaad julubiyad badda dhigtoo kale, isla marka haddaad kalluun uusan jagsiin uusan ku daf oo dafin doonto ama jilibka aad dhigta uusan kalluun gelin, waxaa la sameeyaa ama la shakiyo laba qaad wax la dhaho.
Meesha dhan laga qaado, positionka loo bedelo.
Haa, positionka loo bedelo. Kalluumaysatada bahalkaas inay qabtaan wallaahi way ka xumaadaan, laakiinse goor walba laysan aqoon.
Isla filaan inuu ugu dhasho.
Haa, badanaa waxay hadda xeebta aragta Liido iyo Xamarweyne la keenayo ma ahan, ii sheeg, in asiga la ugaarsado, dadkana kama ganacsadaan mana cunaan. Xitaa waxaa ka mid ah nixaaskii adhe shaarkiga aan ku baraayay.
Cululuq.
Cululuq asna sidoo kale qiimo ma leh, laakiin kaas asiga haddaa xataa midkiisa ugu weyn aa keento cululuqaas, waxaa rabaa sawirkiisa mahda nii soo gelin doono. Bahda kalluumaysigana way yaqaanaan. Intana intaana aqoonna way ka baran doontaa. Cululuqaas oo kale hadduu xataa 200 oo kiilo yahay, $25 lagu leeyahay. Asiga totalkiisa ilaa 15 ilaa 25 u dhexeeya qiimihiisa hadduu 300 oo kiilo xataa ka badan yahay, waayo dadka un waa laga gadaa, ma yaqaanaan.
Marka laakiin midka kaleeto oo libaaxa caadiga.
Sharkiga, haa.
Kaas xoogaa waa ka qiimo roon yahay.
Haa, waxaa la yidhahdaa cawir.
Cawir.
Haa, weliba cawirka wuxuu kala yahay labo. Nixaasada mar aan kala qaadqaadi doonaa. Nixaas waxaa jira geesoola ah. Cawirka wuxuu yahay mid oo ii sheeg jirkiisa adag yahay, midka hadda filmaanta Hollywoodka ku aragtaan oo ii sheeg caalamka la jiro. Cawirka saxda kaas waa asaga. Marka wuxuu usii kala baxaa labo: wuxuu noqonaa mid duftiisa ama dhogortiisa hore maarkino ay jilicsan tahay iyo midka birmado saxda ah korkiisa adag yahay. Waana hadda Hollywoodka aa ku fiirsataan. Marka ilkiisa iyo qaabkiisana maraa muuqaal ka sameyn doonaa oo nixaasada markaa bahda nixaa libax oo sharkiga u galno ayagaa kala qaad qaadi doonaa. Marka hadda umburadoo kale Soomaalida badanaa kama ganacsato, mana cunto. Ii sheeg, kalluunkan markii jeestada lagu jiro ama shabaagta lagu jirona wuxuu ku dhacaa si mistake ah oo hadda banaanka ku imaadaa. Soomaalidana baalkaas saaid uma cunto. Marka siyaasadda markii la leeyahay wuu soo hoosgalaa mahado oo wuxuu noqonaa, ii sheeg, wax muhiim ah in la ilaaliyo. Hadda caalamka waa la cunaa hilibkiisa, caalamka waa la gataa humburada.
Humburada.
Haa, caalamka hadda waa marka waa baari doontaan, waa la gataa, way cunaan, weliba qaali ay ku gataan, cause jirkiisa asiga waa sidii lo'doo kale iyo jirka oo kaluumada kale wuu ka duwan yahay. Jirkiisa haddii hilibkiisa sidana sida nixaaska oo kale waa, wuuna ka badan yahay, wuu kana hilib macaan yahay, wuuna ka guduudan yahay. Marka inkastoo ii sheegaysa kalluumaysatada xataa aysan cunin oo laakiin waxay u isticmaalaan markii banaanka lagu arko oo kale ama doon saaka xeebta keento oo kale, dhogortiisa in la qaadaa waxaa loo isticmaalaa talaal ahaan ama taxar baxaska oo kale waa lagu taxar baxsadaayo. Marka jeestada aa aadayso badanaa la isticmaalaa taxar baxsiga, qaybna cantalaalaa laga dhigtayo, jilibkaa la geliyaa. Marka hilibkiisana waa sida lo'da oo kale, waa guduud caadi ah.
Yaxaaskoo kale oo xataa iska cadcad iyo ma ahan, oo yaxaaska hilibkiisu marba nooc uu iska noqdaa mugta, waa ka duwan yahay. Humbuburadana waa xayawaanka keliya ee badda ku nool ee Ilaahay heybad uu u siiyey inay bini'aadanka la dhaqmi karto.
Aad iyo
Haddaa xataa u turto, ii sheeg, bariis haddaa u daadiso waa cune, waxaasiise waa cune.
Aad iyo
Marka bahashaasna dabar go'a in laga daayo jeclaan lahaa.
laga ilaaliyo. Kalluumaysatada qaarna uu isticmaalaydo cantalaal ahaan inay ka digtoonaadaan.
Ma haa, way imaanay taas. Inkastoo ayaga markaa ku leeyahay, tusaale oo kale, maanta aniga Shucayba badda aadaa, jeestoo kale ku baxaya. Jeestoo kale markaa ku baxaya, waxaa waajib ah maado inaad taxarbaxas helo. Haddaa laakiin arko oo humbuburo banaanka lasoo dhigay ama kawaanka dhex taallo oo aan qorax dilin, waxaan ka qaadanaa cantalaal oo ama waa ka taxarbaxsanaa, taxarbaxsaa ka qaadanaa. Hadhow cantalaashaas waxay noqotaa inaad jilbaha gashto oo waxaa ku dhufsado ama kusii qaraabto oo intaad bulshada gaadaysid.
Aad iyo
Ayada badanaa taxarbaxsiga markii loo qaato, waxaa laga qaataa labada bag. Labada bag waxaa ka wadaa, ii sheeg, qaabkii dadka sida u fahmaana rabaa. Kalluunka moogtaa laba dhinac uu leeyahay. Waa taqaanaa kabtamahda, caloosha markii saan loo kala baro, qaybtan kore markii la qaado lafaa lagu tagaa iyo backboneki dheeraa oo dhabarka ah. Qaybtan kalena wuxuu ka yahay hilib. Labada markii la kala qaado waxaa soo baxaysa lafta keliya. Begna haddii lagu yiraahdo waa labadaas beg oo cantalaasha laga qaato.
Aad iyo
Marka kalluumaysatada badanaa waxay u isticmaalaan markii xeebta la keeno oo kale ama kawaanka la keeno, taxarbaxas ay ka baxsadaan oo labada bog ay ka qaataan, qaybna jilaab ay ka dhigtaan, jaasadaasna markii lasii geliyaa.
Aad iyo aad. Marka laakiin markaas oo sidaas loo isticmaalayo waa mar si lama filaan oo shabaq uu soo dhaco.
Haa, iyo jeestada markuu ugu soo dhaco labadaba wuu galaa. Weliba xitaa waxaa moodaa markuu asiga weyn yahay inuu ama istawaana uu ku dafay oo ku dhuftoo kale mooday, waa ka dareemay. Xitaa libaaxa inuu ku dhuftaa moodaa mar qaar markuu jilaab ka gasho.
Awood uu leeyahay.
Awoodday leedahay. Marka ayagoo yar yarna way jiraan, ayagoo waaweynna way jiraan. Kuwa waaweynka ah weliba xitaa waxaa moodaa marmar qaar markay jilibka galaan ma sugaan xitaa intay nafta ka baxayso, oo waxaa u malaynaya libaax inuu yahay oo kale. Waxaas leedahay kalluumaysatada badanaa waxay ku xisaabtamaan waxaan hadda ma dili karnay, sidiisa ha u yaalo oo macnaha sii dabadaalo. Oo tusaale oo kale markuu jilibka galo oo kale, wuxuu isku dayaa kalluunka inuu cararo.
Inuu ka baxsado.
oo Ka baxsado. Maanta wuu cararaa, wuu cararaa ilaa uu ka daalo. Markuu daalo kabacdi, kalluumaysatada un waaga markuu beriyo asagoo wixii tabar dhigay inay soo qabtaan oo dilaan, kabacdi ay soo saaraan doonta.
Si kale ma.
Haa, laakiin asiga ma sugaysid jugta uu kusii dhaqso ee jilaabka ay gasho oo dhintaa bahalkaas hadduu biyaha wax yar ka baxo, oo carqaladaha ugu badan ayay arkaan kalluumaysatada.
Aad iyo aad. Marka mawduucaas xoogaa inaan ku dheeraanaya moodaa si aan laakiin asxaabta ugu faa'iideyno. Marka total good waxaa waaye siyaasaddu waxay tahay jihada aan u socno.
Haa, jihada u socono. Kulley maanta Mahad wuu iga hadalsiiyey, meel kasta inaa gacanta geliyey noqotay. Kulley hadda ka bacdi inaa iga qaban doontaana rajeynaa. Mar kastoo badda uu yiraahdaa laga sheekeeyo ama ay timaado, tusaale hadda waa ka gudub. Maanta mawduuca ka hadlayna waa wuxuu ahaa Maareynta.
Maareynta.
Maareynta markii la yiraahdana horumarinta wax kastaa soo hoosgelayso. Topicyadii horena xiriiray la leeyihiin.
Aad iyo
Fiidiyoyada hadda, fiidiyoyada horaa duubnay xiriiray la leeyihiin.
Aad iyo
Marka Kabtan Mahad mar kasta wuxuu dhahaa sida wax iskugu xigaan aan u gudbinayna.
Because mawduucyadan aan ka hadlayna badankooda waa chain, waa silsilad oo isku wada xirxiran yihiin. Marka asxaabay, meeshaas haddii aan uga baxno dejinta xeerarka iyo siyaasadda, haatan waxaa u gudbaynaa qeybaha kale ee xiga.